Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta iyo weliba xubinta labaad. Umuuro dhowr ayaan ka hadli doonaa. Suuq baryaha maynan ku kulmin, suuq baan ku kulmi doonaa, waxyaabo dhowra baan ka hadli doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Aad ba mahadsantihiin. Sawir lagu maadeysanayo isla markaan aada looga hadalhayo ayaa markaa baraha bulshada ku faafay saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii la isku beegay Eintracht Frankfurt iyo weliba kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Barcelona. Haddaba sawirkan waa xidiga markaa ka mid a xidigaha kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt. Waxaa la yidhi Barcelona Muller baa u hanjabaya. Macnaha Mullerkan maaha kii aad taqaaneen, waa Muller Max Pro, macnaha nin shabahaya ma xidig shabahaya Mullero. Isla markaana waxaa la yidhi Mullerkii hore haddii idinkaga soo reebay Champions League, Muller shabihiisii kalebaa jooga halkan oo inta idiin fadhiya. Macnaha tartanka dee in laga idinka saarayo, maadaama Muller isagoo halkaa joogo. Mar walba Barcelona Muller waa ka adagya, tirada gool uu ka dhaliyey xataa ilmaha yeerka kooxaha meesha jooga kama dhow usan dhalino. Marka waa cajiib. Waxaa leeyahay Blaugrana wiilkeeda Dembele waaba iska kacsan yahay baryahan. Ninkii wuxuu noqdayba canug balaaya ka dhacday, waa dhalinaya, waa caawinaya, lama qaban karayo, maanta dhan waa iska socdaa. Haddii uu helo doorkiisa tactica xitaa markaasi sida looga dhaadhiciyay Xavi waa lala yaaban yahay. Waar Xavi waxaa la yidhi adiga ma wa see waaye ninka maskaxdiisa ma kala furtay baa la yidhi, ma la kala furay, see waaye ninka maskaxdiisa wax ma geli jirin oo nin aad u madax adag, wuxuu doono isaga la uusan galayo maogiye, wuxuusan rabin ma galayo. Haddaba waxa waaye dadka fikradooda ma qaadan jirin baa la yidhi. Hadda doorka tactic waxaad arkaysaa isagoo dambe garab ah, haddana aad arkaysid waryahan creative gadaashiisa isago inuu ku ciyaarayo ama lacab qadaxoo kale aad arkaysid, doorka shaqo kala duwan buu isagu qabanaya. Marka waa laga yaabaya baryahan. Waxaa la yidhi 100 iyo weliba markaasi uu jeero daqiiqada uu ciyaaray 1000 iyo daqiiqa waa ku dhow yahay. Waa laga yaabaya. Waxaa la yidhi sidaa u wadaa, sagaal goolna waa ku lug leeyahay, toddoba caawin waa sameeyey. Wararka waxaa la yidhi sideed jaanis oo waaweyn, 32 key passes marka la eego, 41 dee gambis oo guuleystay. War waxaa la yidhi adiga intee u socotaa Dembele? Waa laga yaabay. Marka dhaawacyada looga baran jiray. Arsenal oo ciishoon baanba aniga waayey, macnaha Arsenal oo aan ciishoonayn waaba waayey. Mar walba waxaad arkaysa Arsenal oo iska ilmeynaysa. Arsenal waxay ku inkaaran tahay ma aqaano, maxaa yeelay kooxdan waxay noqotay koox iska guul daroota, mar walba aad bay u murugootaa marka la eego, sababtoo ah kooxdu mar walba mashaakilo biljumla bay la dhibaatootaa. Fiiri, waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Gunners Arsenal waxay dirtay ninkii Aubameyang ahaa. Aubameyangkii toddobaadkan Arsenal bay la ciyaariyeen, mid birta ku dhufta, mid Alisson oo goosho faaruqa dhalin waaye, ninkii Odegaard goosho faaruq baa loo keenay. Markaas bay kuleeyihiin weeryahan baa diraynaa, ha weeryahan baa dirayna. Caalamka marka waa lagu maadeysanaya. Waxaa leeyahay iska ooya, maxaa yeelay Aubameyang baad dirteen. Aubameyang tirada gool uu leeyahay waa hadda goolinta u tartami rabaa horyaalka waddankaasi Spain iyo weliba xitaa koobka Europa League. Waa iska kacsanya ninku. Waxaad arkaysaa labadiisa kulan ugu hor Europa League waa dhalinaya, kulan kasta kooxdu waa dhalinaya. War Hazard oo La Liga uu kaga gool badan baa la yidhi. Marka idinkana weeryahan la-aan baa idin haysa markaasi. Haddaba waa kaa waxaa lagu leeyahay Man City iyo weliba xitaa Liverpool waxay bedeleen qaamuuska kubadda Premier League, qaamuuska kubadda cagta. Haddaan ku idhaahdo labada kooxood ugu fiican dunida, maya mii dhehaysid. Fiiri, waxaa lagu yidhi 100 iyo weliba markaasi 43 kulan bay dheleen laga soo bilaabo 2000 iyo weliba markaas 18-kii, 19-kii. Man City labadooda 200 iyo 143 kulan bay dheleen labadooda. Fiiri, 335 dhibic bay heshay City, Liverpool waxay heshay 334 dhibic, waa dhibcaha ugu badan. Chelsea baa kusoo xigta, kusoo dhow baa lagu leey. Maxaa dhow? 260 bay soo maraysaa xoogaa. Maxaa dhow? Iska dhaaf, 250 bay joogtaa Manchester United. Marka kuwan waa ka socay marka lagu leeyahay, been maaha, waxay bedeleen qaamuuskii kubadda cagta baa lagu leeyahay. Kuwan sheekadoodu waa sheeko kale, isla markaana waa unbelievable baa lagu leeyahayo. Labadan waxaa la leeyahay waxa waaye yaan laga shakinin marka la eego. Haddaba wararkii kale suuqa kala iibsiga baan geli doonaa, isla markaana ka hadli doonaa. Marka la eego naadiga kubadda cagta ee Manchester United, waxaa leeyahay Rashford boorsooyinkiisa waa xirxiranaya. Warkiini hore waxaan kugu sheegnay in ninka taleefonkiisa markaasi uusan aamusayninba, 2 daqiiqa kastaba mid baa soo wacaya, aniga wakiilkaa baan ahay. Mid wuxuu kule aniga wakiilkaa baan ka tahay, mid aniga Jenya ka socdaa wakiila ka kule, mid kooxda Soomaaliya ka tir. Macnaha kooxihii Soomaaliya xitaa waxay rabaan Rashford inay soo wataan marka la eego. Macnaha meesha waxa waaye nin Manchester u ciyaaray kooxaha Soomaaliya waxa ugu ciyaari waay Manchester, maxaa yaala meesha? Waa ujeedane war haddii kuwan loo balan waa garaacayaan kooxaha Soomaalida, waa garaacayaan. Muxuu ahaa maanta Manchester waa halka waa waaye waa iska maskiinooday Manchester United. Haddaba Barcelona waxaa leeyahay way doonaysaa, waa option kale marka la eego. Optionka kale u furan inuu ku biiro oo aado waxaa suuragala naadiga kubadda cagta markaa Paris Saint Germain, Newcastle aa lagu leeyahay. Newcastle kooxeynaba dhamo aragtay, maxaa yeelay meesha. Marka Tottenham Spurs, sidoo kale Bayern Munich lagu daray Marka koox kale waa suuragal oo markaas iska xataa waa iman karaya kooxahaas horyaalka Soomaalida. Marka Rashford marka waxaa lagu leeyahay dee xaalkiisu waa kaa markaasiyo waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Bayern Munich waxaa leeyahay Lewandowski kadib markii toddobaadkan isagu uu ku hadlay waraan wanaagsanayn maamulka Leva uu isagu ka xanaajiyey baa layidhi maamulka PSG. Wiilka hadda waxaa leeyahay waa suurtagalba kooxda inay ku fakarto bedelkiisa. Hadda Lewandowski da'diisu way sii kordhaysaa, lacago waali buu doonayaa, labadii sano heshiisa iyo 3 sano buu doonayaa inuu ka luflufto meesha. Naadigana way ogaata baa layidhi oo waxay doonaysaa weeryahan daayar. Man City waxaa ku ciriirinaysa baa layidhi Haaland, oo Man City Real Madrid iyo weliba xitaa way kaga sara maraysaa marka la eego wiilka la yidhahdo Erling Haaland. Haddaba wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan, Fichajesniyadu way qoraysaa, Bayern Munich qayb inay ka tahay kooxaha markaa doonaya, weliba xitaa way dhamayn karaysaa baa layidhi hardanka loogu jiro oo wiilka way dafi karaysaa Bayern oo loogu daro Haaland. Marka waxa waaye wixiina marka Champions League sanad kastaa la iska siiyo, waxa waaye wax kaloo ka furnaanaya ma jirayso. Nadiga kubadda cagta ee Benfica waxay u sheegtay kooxaha weeryahan, weeryahan, weeryahan. Kooxo waxaa jira weeryahan ku waashay, maalin kastaba weeryahan baa rabnaa iyagoo taagan. War waxay tiri 80 milyan keensada, Darwin Núñez baa idin siinayayo. Ha halka iyagoo dhaqaalo fiican, waa kooxaha dhaqaalaha ugu badan ka hela marka la eego xidigooda daayirada. Joao Felix cunugaas qoorta dheera lagu yidhi 120 milyan go laga siisa Atletico, ma soo xadeen ma taqaanid laga bixinaya waa aragtay. Marka hadda 80 milyan baa lagu leeyahay, iyadoo hadda waa doonaysaa inay ku iibiso marka la eego. Waa wiil macquula marka la eego qiimahaas oo kale isagu u qalmay weliba xitaa marka la eego nadiga kubadda cagta Benfica. Markaasi wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan naadigaasi aan sahlanayn 80-ka milyanba in ay ku iibin karayso Darwin Núñez. Ogsanow, Liverpool baa rabta, Barcelona baa doonaysa, Manchester United baa rabta iyo kooxo badan oo doonaya Darwin Núñez. Qiimaha baa lagu heli karayaa. Haddaba waxaa leeyahay wariyaha caanka ee markaasi taqaanaan ee Ramon Alvarez waxa uu isagu soo sheegayaa laacibka kooxda kubadda cagta Monaco in looga gacan haatinayo Bayt Almalaki. Malakiyiintu iyagu markaa baryahan waxay barteen iyadoo la aamusan lala tegaya, sidii dhacday markaasi Camavinga. Old Trafford garoonka la wada taagnaa, taageerayaasha garoonka ay tageen, waxay rabeen markaas inay sugaan ay arkaan waxa ka socda. Maxaa soconaya? Waa lagu kala tegay. Meel mar hore lagu kala tegay baa garoon tegaysa adiga, waa dhamaaday, mar hore lagu kala tegay. Haddaba Tchouameni wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Monaco. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Madrid inay danaynayso laacibkan, laacib macquul uu yahay, mustawa cajiib isagu soo bandhigay, waana unbelievable marka la eego. Haddaba Ramon Alvarez wuxuu leeyahay aad bay Malaki u danaynaysaa wiilkan, waa mid ka mid a markaas 22 jirkan kooxaha markaas aadka u danaynay bay ka mid tahay Malaki. Chelsea, Manchester United iyaguna waa bixinayaan, iyagu waa deeqsiyaal, iyagu United waa deeqsiyaal marka la eego. Ma qabto inkaarta Arsenal iyo Liverpool, gacangeednimada ma qabaan iyagu waa bixinayaan. Iyagu wixii ay kala dooran karin moogi dhibka ay ku qabaan moogi lacag ma ku dhibtoonaysid, waa ku siinayaan wixii adig markaa ku ballantaan. Haddaba Ruben Neves iyaguna waa laacib kale oo Manchester United ay u tartamayso. Ruben Neves wiilkan aad bay u daneynayaan maamulka Wolves inuu sii joogo, ma doonaya inuu baxo, ma doonaya marna inuu baxo, laakiin mushkilad baa haysata iyaguna. Miyay xafidan karayaan mise ma xafidan karayaan? Waa su-aal kaloo la isweydiinayo. Weliba xitaa 25 jirkan aad buu u danaynayaa in naqla noociya uu sameeyo, meel uu ka guuro meel kale isagu tago, laakiin ay noqoto meeshaasi meel ifaysa, isla markaana isagu shumacoo kale uga soo muuqan karayo. Haddaba Wolves waxaa leeyahay aad bay u danaynaysa wiilka inuu la sii joogo. Arsenal iyo Manchester United baa u dagaalaya, weliba xitaa 36 milyan la tilmaamayaa wiilkan in markaa lagu heli karayo. Adiga haddii loo geeyo ma diidi doonto qiimahaasi, waa qiimo macquula oo labaduba mid inay ku qancin karayso baa leeyahay. Ha labaduba mid baa markaas iyaga gudbin karaysa, Wolvesna inay ku qanacdo baa la rajeynayaa. Oo weliba xitaa Arsenal de Liverpool ogsoon, Arsenal baryan waxay raadinaysaa Ruben Neves, sababtoo ah laacib kaloo Partey, wiilkaasi muslimka oo la ciyaaraya ayay markaas iyagu doonayaan. De muxuu ahaa shalay waa la dhihi jiray, maanta ex ma lagu dhahayo wiilka muslimka waa dhamaatay markaa Thomas Partey. Haddaba ninkii markaa Man United ka tirsanaa ee Diaby, Man United doonaysa cafwan, ee Diaby Bayer Leverkusen buu ka tirsan yahay. Wararkii ugu dambeeyey waxaa la 22 jirkan laba naadi baa kusoo kordhay, qiimahana waa la ogaaday iyadoo ay ku doonayso kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Wuxuu ka mid yahay xidigaha sida weyn loo danaynayo. Qiimaha waa suurtagal sare inuu uga kaco, inuu hoos uga kacona waa suuragal. Wiilkan wuxuu ka mid yahay xidigaha macquulka, mustawihiisa markaasi aan sahlanayn marka laego, oo aad loo danaynayo, laacib awood u leh markaasi, awoodiisa jiraan mid cajiib ay tahay, kubadda jiidi karaya, garab kaga ciyaari karaya, laacib qad dhexe uu isagu yahay, laacib mustawo fiican isagu markaasi ku jira marka laego, waqtiyada qaarna heerkiisa aada u fiicnaanaya. 16 markaasi gool baa loo diiwaangeliyay, sagaal caawin marka laego Bayer Leverkusen 21 22-ka. Waa laacib kale Nkunku aan waxba ka tuugeyn, Inkastoo 40 iyo laga hadlayo, kaa waa tegey. Marka Diaby way doonaysaa kooxda kubadda cagta. Musa Diaby baa la yihahdaa, waa winger marka la eego. Spurs, Tottenham. Idinka Musa ninkii ahaa Antonio Conte, ani ma fahmi karayo. 2 maalin ka hor wuxuu lahaa ninka waa laigu soo ajaray, kan waa laigu soo lugooyey buu lahaa. Aniga inuu careysiiyo oo aan markaa qarasta igu kariyo buu maaragta u keenay baa lahaa ninkaas. Xawaajiga iyo toonta igu kaca ma ogey, wax kaloo markaas uu u keenay ma jirto buu lahaa. Fabio Paratici wuu ogyahay buu yidhi. Hadda ka horna Lukaku inuu uga diro buu ka shaqeynaya buu yidhi. Hadda waxaa lagu leeyahay xidiga ugu fiican kooxda kubadda cagta Tottenham waqtigan oo xidigaha la keenay waa xidiga markaasi Kulusevski baa la yidhahda. Kulusevski waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Tottenham way doonaysaa permanent inay ka dhigto. Wiilku waa iska kacayba, ha waa iska kacay. Caawinada uu sameynayo oo dhalinta uu dhalinayo, saameynta uu ku leeyahay kulan kasta waxay noqotay mid iska joogto aan waxba laga sheegi karayn. Cagta ee Chelsea waxay iyadu haysatay xidig lagu magacaabo Fikayo Tomori. Waqtigii Lampard baa lasoo saaray. Lampard waqtigiisii xidigo badan baa akademiyada ka soo baxay, waana waqtigii ugu fiicnaa Chelsea xidiga ay soo saarto sanadihii ugu dambeeyey. Maxaa yeelay mar qura akademiyada waxaa ka soo baxay Mount, ninkii markaasi Abraham ahaa, ninkii Fikayo Tomori ahaa, iyo weliba xidigo kale oo kooxda markaasi iyagu joogay iyo kuwo kaleo lagu soo daray. Waxay noqotay marka koox wada xidigaa. Callum Hudson Odoi oo kale isaguna akademiyada baa laga soo saaray. Yani xidigo biljumla, xadith walaa xaraj way noqonaya. Marka Fikayo Tomori Milan baa markii dambe qaadatay ka amaha marka la eego. Su-aal baa laga weydiiyey marka ninkan, wuxuu yidhi: "Aniga waan ku faraxsanaa Milan marka la eego, waqti qurux badan baa la qaadanaya." Wuxuu yidhi Chelsea wadcigeedu aad buu adag yahay, kooxdu way dhibaatoonaysaa marka la eego, laakiin waxaan rajaynayaa go-aanka ugu wanaagsan naadiga inay qaadato. Macnaha hadday iibinaysan inay iibiso, hadday soo celinaysan ay soo celiso, tiraahdo ciyaar boosa lagu siiyo, laakiin kayd baan ku dhigaya, aniga ma yeelayo bule. Maxaan u yeelaya? Maxaa line baan helayaye? Marka waa kaa Franck Kessie. Reer Barcelona waa dabaaldegaya marka la war Barcelona horta nin baad hesheen, macnaha waxaad hesheen mid ka mid a xidigaha ugu fiican ee mustawaha kubadda ka soo qaadi karaya difaac ilaa iyo weerarka. Macnaha saddex xidig, afar xidig inta maaragtay iyadoo kubadda la taabanin la wajahaya si iska wareeganayaan. Maaragtay ninkii ahaa wiilkii Busquets waa cajiib, laakiin ninkan wuxuu u baahan yahay laacib kale oo kubad joojiyo markaa cajiib. Firi Milan waqtigiisa ugu fiican isaga ku jiro, Ismaaciil bin Nasir baa ka barbar ciyaaraya, laacib kale oo muqaatil oo dagaalyahan oo cajiiba. Casemiro kale ninka marka uu dhinaciisa ka ciyaaro, sheekadu waa sheeko kale markaas, macnaha waa sheeko kale. Marka Barcelona waxay u baahan tihi markaasi Dion inuu iga gadaaleeyo ama xitaa laacib kale oo burburiya ah aada la soo wareegtaan. Waan arki doonaa markaasi wiilka marka Barca buu ku dhow yahay, aad baa loogu saadaalinayaa, qarka buuna u saaran yahay, way iclaaminaysaa markaasi heshiiskaas. Waan arki doonaayo wax kale bay noqon doontaa. Qodobka ugu dambeeya naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu aan ka hadli doonaa PSG iyo weliba iyo Barcelona ma diidi doono Salax baa la yidhi. Macnaha Salax, shabakada Sport baa warbixin dheer ka diyaarisay. Liverpool horta deganaansha baa ka muuqata, dood badan ma qabto, xaalkeed aad buu deganaanshaha marka uga muuqdaa. Weliba wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan, shabakada Sport ay sheegaysaa naadiga kubadda cagta hadda inay aada u daneynayso waqti xaadirkan naadiga Liver, markaa naadiga taqaanaan ee Liverpool, in ay sheekadu qaboojiso ilaa xilciyaareedka uu isagu ka dhamaanayo. Xilciyaareedka markuu dhamaado la fariisto laacibka, haddii la heshiin waayo farta laga saaro ogolaansho wixii laga heli karay markaa lagu iibiyo, ama si bilaash inuu uga tago kooxda ay noqoto markaas naadiga kubadda cagta Liverpool xilciyaareedka inuu ka tago marka la eego, laakiin muqaabil aysan helin oo 2023-ka uu isaga kooxda uu ka tago. Marka isagu uu jecel yahay Liverpool mar walba, iyadaa marka ugu muhiimsan, laakiin haddana lacagahaas kuma ciyaari karayo. Wuxuu isu arkaa markaasi qiimaha ka badan inuu mudan yahay, waana qof xaqa uu leeyahay. Laakiin PSG iyo Barcelona labadubu ogolyaa baa layidhi in uu isagu ku biiro PSG iyo weliba xitaa middaa kale Barcelona. Waan arki doonaa. Aad waa sii share garee saxbidan wadaaga. Salaam